Dhulkaa la igu jiid, waa la iqaraacay, dinac shiiraan qabay, dhaadhaadhaadhac, naasayga bannaankaa lasoo dhigay, wax la iila haray male. Qol uraayo oo saldhigga dhaxa ah oo uu haysta ninkaa.
Gabadha wixii ku dhacay dadka Soomaaliyeed iyadoo aan hal kelmad oo beena, haddaad kelmad beena ku darto, Hiboy, haddaad kelmad beena ku darto, Ilaahay kansar iyo cudur ha kuu rido.
Waxa weeye Soomaaliyeed
Haddaad dad Soomaaliyeed been ka sheegto ood wax beena ummadda u sheegto, Ilaahay kansar ha kuu rido.
caawin Ilaahay igu rido masiibo, Ilaahay ha igu rido.
Wixii run ah oo Ilaahay kugu og yahay, maanta maxkamadda baa joogtaa bermageyada.
Igu rido oominayo oo dhibaato la ii geystay oo shalay la
Wixii lagu geystay waxaa nooga bilaabaysaa ee tusad lagama soo dhex gelayo, lagulama hadlayo.
Ilaahay Ilaahay
Shacabka Soomaaliyeed, wixii lagu geystay oo Ilaahay kugu og yahay oo aakhiradaada ah noo sheeg. Ilbaa leedahay, ubad baa leedahay, hooyaa tahay. Waxa weeye maanta qof Soomaaliya been ha ka sheegi.
Daahiro Ubad malihi, Daahiro, ubad malihi, ubad malihi.
Ubad ma leedahay, Maasha
Waa la igala dagaalamay xataa mustaqbalka aan kula tumanaa la yiri. Haddaan dhimanaya maanta runtaan ku dhimanayaa. Haddaan xumahayna dib baa iga ogaan doontaan. Maanta aniga gifti keliya kama rabo Soomaali inaan la i raro oo la i ogaado haddaan xumahay iyo haddaan fiicanahay, tolla'aan inaan ahay in aan la arko. Waxaan u raacay Dhulbaanta waan ogaa, waxay ahayd inay Soomaali i tiraahdo Hibaa khaldan. Waa isoo raacaan idhi, waa la dardaarmay. 600-oo saarayd waa isoo raacday, waa la arkayay. Walaalow Daahirow, haddaan xumahay masiibo degdega Allah igu rido oo dadkaa been ka sheegayo. Xalay waxaa isoo daayey ninkii i weydiisanaya hoteelka inaan ugu tago ayaa isoo daayay oo lugihiisa qabsaday, Daahirow. Ma garatay?
Ii sheeg horta sheekada say wax kugu dhaceen. Marka hore waxaa iga bilaabay say wax kugu dhaceen, say wax kugu dhaceen iiga bilow sheekada. Dhibka ku gaaray muxuu dhan yahay? Taasaad iga bilaabaysaa.
Marka hore walaala anoo iska shaqaysanayo oo laakiin ilaa 4 sano gumaad iyo sixir iyo inaan shaqaysan waayo iyo dagaal saa markaan gurigeyga uga soo baxo dagaal baa i qabsanayo. Sidaa gurigeyga markaan uga soo baxo dagaal, waan yaabay, waan yaabay, waa iska adkaysan jiray, waa cibaadaysan jiray, dadka oo dhana ka go'ay, markhaati ka yihiin, qof ma waco bes. Aniga waa go'doomay, keligay baa noqday. Inaan salaad tukado, inaan Ilaahay baryo, macalaa reerkii aniga i dhalay walaalahey ayaa i fahmi waayey. Xataa iyaga ma waco because waxba iima heli karaan, wax weyn ay haystaani wuxuu yahay Ilaaha garan kara. Laakiin Majeerteen ayaa maalintaa Boosaaso imaaday shantii sano hore maagiye, shantii ugu dambaysay laba dhinaa ka guursaday oo Maxamuud Saleebaana. Gadaashaanada ma guursanaysid baa la yidhi, ma guursanaysid, bilow mustaqbal baa igu dhacay. Dhibaato badan oo aan laga sheekayn karin ayaa igu dhacday. Been idiima sheegaya, haddaan anigu been sheego Ilaahay gadaal samana ima siiyo. Ilaahay khayrka aan rajaynayo, horumarkaan rajaynaya Ilaahayba ima siiyo. Waad garatay soo maaha? Maanta hiil meel kasta u galay, meel kasta u galay. War lambaradaad naga qaban weyday ayaa la igu dhibaateeyey oo la igu ciqaabay. Waa haddii la igu ciqaabay, qof nin hadduu ishukaansado waa lasoo dabagelayaa. Dib dambe 3 isbuuc hadduu ninkaas ijeclaado oon hay isku ahaano bes, waa isla markaasba wiilka qofkii aniga ishukaansaday iyo anigaba weerar baana lagu qaadayaa, macalaa qofkii magaaladaa laga rarayaa. Ka waran?
Hadda marka lagu xiray, marka see lagu xiray? Hadda marka lagu xiray neef qabatoobayso, gabadha saaqa kuu soo gurmanayso oo ninka hoteelka ila seexa ku yidhaad ka diiday oo kuu soo gurmanayo, jilbaa ku dhegaysid, say wax u dhaceen? Taasaa rabaa inaan ogaado.
Daahir, waa tii naagta i daqartay, waa taan Xamar tegey, waa tii dhakhtarka la ii diray dowladda iyo dadka oo dhan aan iri anigu waa kulayle ahayd bishii sagaalaad 10-keedu nabarka igu dhacay. Naagu hore waa ogtahay waxbay walaalo marmarsadaan. Nabarkii kulaylkii waan ku hayn waaye. Xamar baan tegey, 2,200 oo aniga leeyahay akoonka iigu jirtay iyo 900 ee iyaga keenaan baan dhakhtar ku tegey. Haddii walaalo dhakhtarkii aan tegey waan soo noqday, welina anigoo ku rafaaday oo lacagtii iga go'day baan soo noqday. 2 biloodaan Xamar joogay. Haddaan soo noqday waan imaaday, Sheekh Daahir ay la sii heshiiyeen. Sheekh Daahir ninka la dhaho wuxuu xaqaa guryaha iyo waxa waaweynaa loo geeyaa.
Sheekh Axmed Daahir wey, Sheekh Axmed Daahir oo Ciise Maxamuudka.
Sheekh Axmed Daahir Guryaha iyo amuuraha waaweynaa loo geeyaa. Ina adeero waxaa la igu sameeyey arrintaydii waxaa loo geeyey Sheekh Daahir. Sheekh Daahir hoosgalabeedu nagu qaabilay. Wuxuu yidhi gabadhan waxaa weeye iyo nimanka intaanaa lagu simaa, nin aanan nimanka Dhulbahantana ahayn. Way is ogaayeen iyagii nimanka Dhulbahante, nimanka Cumar Maxamuud ayaa wuxuu yidhi, waryaa Ma wejiga gabadha nabarkaa ishaba ee yaraatay oo wejiga ah ayaad hal ku simaysaa? Hal kuma simaysay. Waxaa ku yidhi Sheekh Daahirow, in adeer waad i qabiilaysay, kumaan fahmin, bal ummadda kale ayaan u tegayaa baan ku idhi, kugumaana qancin. Waan tegey, oday kalaa sheekha baa u tegey. Wuxuu igu yidhi, adeer, wejigu wuxuu leeyahay baab kale. Baabkii markii aan odaygii la ogaaday inaan u tagay, odaygii waa la bedelay. Wuxuu dhahay, Sheekh Daahir laba halaaduu ku dhahay, hal baan kugu darayaa. Sheekadayda dhan waxaa laga dhigay wax macnihii dadku ayaga go'aansanayaana sheekadii wejiga qiimuhu lahaa oo kitaabka la iima gelinin. Waa iska qaatay because samirtaa waabaa igu dhacay, because qof i garab taagan ma haysto, because qof ii arxamaya ma haysto. Waan arkaa nimanka waa la waraystay, nimankan Cumar Maxamuud ilma adeertaya annagoo Dhulbahantaa la soconnaa layidhi. Meeshii la dhihi lahaa gabadhaanada oo baa la soconay, dee aan waxaaji qaadaynaa ilma adeerayaalow, dee arrintaasaan haysato lama dhihin. Arrintii walaalow samirtaag waabaan qaatay, waan iska yeelay. Warqadihii baa la ii qoray, kuwa warqadaha hadda hadaayna waan idin tusaan malaynaya, haddana waaba gaarigayba saaran yihiin. Waxay ahayd markii ay saddexdii halaad iskaba qaatay oon idhi, hibooy, waxa laguu diyaarinaya wax ka weyn iyo dembi weyn inaad geshid, oon cadowgayga intuu leeyahay aan ogahay ayaan iska yeelay. Haddaan yeelay walaalo, waxaa la igu sameeyey meeshii la rabay bartaa in lagu kala baxo baa waxay dhahay nimanka Cumar Maxamuud, ilaa ninka maxkamadda haysto, guddoomiyaha maxkamadda waa Cumar Maxamuud. Waxaan ku noqonaynaa maxkamaddii. Maxkamadda maxaa ka jiruu yidhi sheekha, annagaa go'aansanay. Waayahay buu yidhi, orda. Maxkamaddii baa la igeeyey, kiiskayga nin baa loo dhiibay. Waxa uu yidhi, ii imow caawa, igu soo mar Hotel Rooble. Waxaan dhahay, ani waan xanuunsanaya, xasaasiyad baa igu kacsan, Hotel Rooble ma gaari karo, meel aan aadi karo ma leh. Gaarigaas waxaan la soo baxaa markaan cunto doonanayo, ma karsada xataa, keligay baan ahay, qof ilama joogo. Marka walaalow iga raalli ahow baan aniga, insha Allah mar kale is arkaynaa. Hadday saa ahayd ninkaas durbadiba dadka kiisaska waa u dhammeeyaa. Kiiskaas wuxuu u hayey waxay ahayd in uu dantuu leeyahay ku gaaro. Waxaan
Inuu kula seexdo raba, hadalka ha qarin, inuu kula seexdo rabo soo ma?
Hotel Rooble.
Ma galmuu kaa rabay gabadhaad weydii, Daahiro, ma galmuu ka rabay?
Galmuu iga rabay, hotel iigu imow buu dhahay Rooble. Maxaa kaloo la iska rabaa, la iskugu yeerayaa macnihi?
Aad iyo aad. Waana ninka guddoomiyaha miyaa?
Maya, waa ninka laba ninoo ka hooseyso, labada ninoo ka hooseyso.
Ah, haye, wad.
Guddoomiye ku-xigeenka asaga ilama hadlin, laakiin arrintayda wuu rakeynayay, goonuu iila baxay. Wuxuu dhahay maalintii waa lii soo celceliyey, waa imaaday, waa lii celi, maanta howl badanaa ku jirnaa, waa lii celi. Markaas waxaan dhahay, meeshaan waa ay xumaynaysaan walaalayaal, yaa la isku xirin howlahii aad dabacsantihiin iyo kiiskayga ha isku xirina. Nimankii waa la wacay, waa loo yeeray, waa la fasaxay. Ka war maalintii aan kow isla imaanay maxkamaddana anoo ogeyn baa la fasaxay, iska tagaa la dhahay. Waxaa dhacay
Kow su'aasha maxkamadda ka gudoomi, maxkamadda guddoomiyaha ka ah ninkaa magaciisa?
nin oo Maxamuud Saleebaana ka ah. Waa ninka dhahay ilama hadli kartid, ha ila hadlin. Ay kuwan hoosto aniga i rabo ayaa waxay ka dhaadhiciyeen inuuna ani ila hadlin. Ninka waa nin lagu shaqaysta waaye, nin asaga xilkiisa ku shaqaysta ma aha, waa nin dad badan oo mooryaana oo
Magaciisa ninkaa, magaciisa?
Magaciisa waxaa la dhahaa Abakor.
Haye, kan ku-xigeenkana maxaa la dhahaa?
Abuukar, Abuukar baa la dhahaa. Waa i maqashaa Sooma?
Kan ku xigana maxaa la dhahaa?
Abtiyo Dhibaata uga imanaya magacyada weydiinaysa dhow, dhibaata uga imanaysa gabadha.
Haye, waayo.
Anigu ma hadday dhibaato igu dhacaynin, ani haddaba dhibaato way igu dhacaysa haddee cidaan ma
Ninka hoteelka kugu balansado kusoo daaya maxaa la dhahaa marka kusoo daaya ku caawiyo?
Waxaa la yidhaahdaa magaciisi Bashiir Hobaley baa la dhahaa. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, markaasaan bilaabay dagaal. Waxaan dhahay, ma maqlaysaan? Wallaahi wixii jiraan sheegaya, maxkamadda tifaa lahaa, wixii jiraan sheegaya. Waryaa baa ku idhi, maxkamadda maxaa kiiskayga ka galay? Maxaad ii haysataan? War waa maxay dee? War aniga ma tegayo hotel, meelna ma tegayo, waxayga isiiya. Askartii baa la igu amray, wax laba katiinadood baa la igu jabiyey, dhulkaa la igu jiiday, waa la iqaraacay, dinac shiiraan qabay, dharaarararac, naasayga bannaankaa lasoo dhigay. Wax la iila haray male. Qol uraayo oo saldhigga dhaxa ah oo uu haysta ninkaa la yidhaahdo magaciisi ayaa la igu tuuray. Haddii la igu tuuray, biyo waa la ii diiday. Biyo markhaati waxaa ka ah wiil Cumar Maxamuuda markhaati ka ah. Biyo waa la ii diiday. Waa fahmaysaa soo maaha? Waxay danta igu kaliftay, Daahirow, ninkii idhahayo hoteelka iigu imow, inaan dhaho gabadha Isaaq ii wac. Walaalow, Macaanow, inaadeero, waa xanuunsanahay, waa caaraysnahay, allergic baa igu kacsan, gurigayga aan iska tago, waxna ma rabo, ma rabo mag kaala ii sii daa. Wuxuu dhahay, ani waa ku sii daanaya, laakiin afkaada ma haysan kartaa? Afkaada haddaa haysan weydo, waxna ma duubi kartid, waxna ma waxayn kartid. Afkaada haddaa haysan weydo, ani waa ku saaraya, laakiin adaa is yaqaano. Markhaatiga waxaa furaayo, waa soo qaban kartaa wiilka Maraykan ugu qortaday, soo qabo. Markhaatiga isagaa furaya, waa nin Cumar Maxamuude. Waa ifahantay, soo maaha? Aniga Daahirow, mar labaad waan dhintay, mar saddexaad waan dhintay, haddana may.
Meeqa xereed, meeqa xereed?
Waxaa xirnaa, waxaa la i xiray 6dii subaxnimaa la i xiray. Waxaa la isii daayay habeenkii 3 saac oo habeennimo. Baryo iyo uu yidhi, naayaa, 3 sano oo jeelaa laguu qorsheeyey, laakiin waa ku badbaadinaya, afkaada ma haysan kartaa? Asagoo ka baqay inay dhib dib hadhow ka soo gaadho. Oo madaxweynahan baaq u dirsanayaabaa idhi, Deni baan baaq u dirayaa baan ku idhi.
Bismillahi rahmaani rahiim. Soomaaliya waxaa leemay nabad noqoto. Soomaaliya say nabad ku noqonaysaa meel gabdhaha lagu cunayo?
Noqonayso guddoomiyaha hoostiisa la igu cunay oo la yidhi ha ii soo dhowaanin, oo hoostiisa in la iga macsiyaysta la rabay. Ilaahay waxaan ooga baryayaa masiibo degdega Ilaahay inuu ku rido. Ilaahay xilkana kuuma calfadhe, anna kolley waad idiliye aan dhinto. Halkaana maxaa oga baaqayaa madaxweynaha Deni. Deniyow, shaksiyad wax iimaad yeelin, laakiin maanta dhulkaadii inna kaana khayr mas-uuluun buu Ilaahay yidhi. Mas-uul adaa ka ah dhibka igu soo gaaray. Waa wacay dowladdaada.
Inaar ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin.
War dowladda yaana soo baaqay, annagaa kula soo hadlayno.
Gabadha ooysa, Daahir waa maqashaa?
Iimow, isoo wac, iigu imow.
Daahir waa maqashaa landheer.
Saldhigga waa lay kala qaybsaday, nin walba meel igu soo mar buu yidhi. War Ilaahay haddaad taqaanid, Daniyow, intaas labadaa qof ehelkaadaa unbaa ku jire, diintii waad ku ciyaartaye. Walaalow, waddankaada waan kaaga tegayaaye, dhib iyo isoo gaarin. Cid ma dilin, cidna ma dhicin. 3 sano oo jeelab markii ii dirayo manaagihii suuqa iga soo oo ganacsiga ahaa.
Daahirow. Hadda xaggee joogtaa? Hadda xaggee joogtaa? Ma Puntland ma joogtaa hadda?
Boosaasay joogtaa, Boosaaso.
Boosaasoy joogtaa gabadhu niyo.
Okay. Inaad eray waa yahay oo inaad gabadha bal de inaad wa ooysa, inaa qalbigayga xanuunay, inaad ma maqlaysaa? Wallaahi inaad qalbigayga xanuunay gabadha qisada ka sheekeynayso. Soomaali maxaadna kale waa dhegeysanaysaa dad badan oo waxa weeye meeshan saaran.
Maraykanow, soo qabsa haddaad joogto Maraykanow, soo qabsa Maraykan.
War dadka Soomaaliyeed oo gabadha ka amba bixiya magaalada, war gifti u soo dira. Maalin walba waxaan macna ku bixinaa war.
Waniyo gabadha Fiiri, fiiri Daahiro, middaa kuu sheegaya, Daaroodku qof markuu dhintay wax siiyaan, soo ma ogid? Qofku markuu dhintay wax siiyaan.
Ani waaba dhintayba.
War gabadhan hadday nooshahay,
Daahirow.
Hadda wax ii harsan
gabadhani hadday nooshahay, Daaroodow, gabadhan meesha ka badbaadiya.